Madaxweynuhu la joogay. Markuu madaxweynaha la joogo waa ficlaa, laakiin goorta tugu xumaa soo maaha. Laakiin Soomaaliya waxaan la yaabaa, ragga Soomaaliyeedo waxaan la yaabaa, goorma ayaad ka koraysaan ama caqligina ka korayaa qof inaad ku taageerto qabyaalad? War aniga in adeerkayga jooga magaalada, Nuurdiin Diiriye baa jooga. At the same time waxaan I'm stick with Sida Cabdullaahi Deni. Why? Because meeshaa ku qoyda waa lagu qallalsadaa. Kow, mideeda kale, Deni ummadda Puntland o dhan buu heliyey. Deni nin qabiilaystaa maaha, ha maha qabiilaysta ninka Deni. Deni waa ninka ka kora baan idin dhaha. Soomaaliya waxaad ka kortaan nin jeclaysi, nin inaad ugu helisid. Waa in adeerka, waa inaan ka kornaa, waa inaad qofka waxqabadkiisa ugu helisaa, waa inaad qofka wuxuu yahay ugu helisaa, waa inaad ka kortaa qabya. Haddaadan adigu iska dhaqin qabyaaladda, yaa kaa dhaqaya? Kow, maanta mid xun baana haysataa, midda xunna haysataa. Adduunkii oo dhan baa isku soo jeestay, laakiin annagii lacag baa inta lasoo qaataa la rabaa sidii in nalaku haayo. Caqliga ma geli kartaa? Warweel yar inuu inta gaala lacag ka soo qaato saraakiisheenna iyo aqoonyahankeena laga dilo, caqliga ma geli kartaa? Ma ka yeelaynaa? Nacala fucking, nacala fucking. Ay waa diiday. War waddankaada adaa iskale. War dhulkii ugu wanaagsanaa baa lagaaga fadhiyaa. War magaalooyinka xuxunka ahaa arkine, dhulkii beeraha lahaa baa lagaaga fadhiyaa, webiyadii. War dhulka hadda lagala dagaalay Calmiskaadka waxaa lagu leeyahay barwaaqada taalla waad yaabaysaa. Beeraha timirta, beeraha maxaa la yidhahdaa, liinta, cambaha waa yaabaysaa. Saas biyaha da'ayaa la yidhi waad yaabaysaa. Kalluunka waad yaabaysaa, macdanta waa yaabaysaa. War dadkan iska celiya. War nimankaas qajaamada, Ilaahay masiiba idinku rid. Wixii lacag gaala ka soo qaatay, Ilaahay waxaad ku farxdaan Ilaahay idinma tuso. Ilmihiinna iyo naagihiinna kansar Allaha ku rido. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa lacagta ku soo qaatay oo gaalada gaaladu dhasho aabahood wasooyinka ka soo qaatay lacagta, Ilaahay masiibo Allaha ku rido, masiibo Allaha ku rido. Adduunkii bannaanka isoo baxay waxaa lagu dagaalayaa justice, xaq baa lagu dagaalayaa. Markaasaan annagayna naloo isticmaalaya still kursi. Wallaahi bana helaynayo, bilaahi tallaahi, Ilaahay baaba ku diiday. Dhiig ninka dhiigga gacanta ku haystow, wallaahi baada kursi Soomaaliya ku fariisan iyo bilaahi baada ku fariisan. Saa kursi, saa dhiig baad gacanta ku haysatahay, dhiig ninka gacanta ku haysto. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, hoostaadaad ka biyo cabti. Way walaalayaal, waxaan bartay caafimaad, waxaan bartay full nurse, waxaan bartay MA medicine training baan bartay. Wallahi inaan ku shaqay. Hadda waxaan rabaa inaan iskuulku aado, journalist inaan bartaan rabaa. Maxaa yeelay Ingiliishkayga, maxaa la yidhahdaa, inaan si fiican usoo dhiso. Waxaan rabaa inaan xaqa u dagaalo, halka xabada dii lagaga hayo xaqa inaan u dagaalaan rabaa. Gadaati this waana soo kartay, waana soo kartay. Madaxweynihii Maraykanka halkaa wuxuu la taagayaa Soomaaliya waa bad, ma laha dowlad, maaha safety, ma waxba maaha la soo taagan. Markaasaa wiil xunaa ay lacag soo siiyeen. Anigu wuxuu rabaa waddankayga inuu ugu haysto. Sheemayo Daniyo, haddaadan sida ugu dhaqsaha badan aadan faagfaaginin oo aadan bannaanka keeninin, yah see ku ogaanayaa qofka qaladka leh? Haddaad leedahay waa laysku dhacay, maxaa isku dhacay ga galay? Qofku markuu ka fakarayay, markuu Maraykanka isticmaalaya oo lahaa nin magaciisa soo garaac, muxuu ka dagaalaya? Wuxuu rabaa adiga inuu dadka kugu diro. Ha waa ogtahay, kuu sheegi maayo. Dadka shacabka in laisku diro ayaa la rabay. Habra waxaan arkayaa shaqfalaha Warsangeliyow, habrihiina ee dadka daran ee shilmada la siina, naga ceshada, naga ceshada. Ee mar allaala goorta wax dhaca isku soo kala qabta oo bilaa akhlaaqda wacalada ah ee istubudiinta ee wasaqda ee meelaha dhooban, naga ceshada.
Naga ceshada. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya markaa joogay waxaan hadda ka dhici lahaayeen naagta. Anigu waxaan ahay inta lacag la keenay oo lacagta la bedelay, maxaa la yidhahdaa, ka dagaalantay, maxaa la yidhahdaa, guriga, maxaa la yidhahdaa, sheeg, dowladda hoose ee Somaliland ka dagaalantay baan ahay inta tegey. War weligay baan sida ahaa anigu, weligay ayaa aniga cirkayeer baan ahaa, cirkayeer baan ahaa. Oma fadhiyo hebelow iyo hebelow. I don't give a damn. Nin aniga wax iga qaadi kara ma jiro. Ilaahay baaba ayad Qur'aana ku yiri adduunka dhan isugu kaa tago, waa adduunka dhan, waxaana kuu qorin wax kugu dhacaya ma jiro. Sida anigu nacla fakin xuno dhiglaa oo dhiig faraha ku haysta anigu oga baqaa. You the fuck. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa caza wajalla wajalla wajalaal, yaa Allah, kuwa dhibaatada nagu haya ee dhibka nagu haya, Ilaahay ilmahooda iyo ayagaba kansar Allaha ku rid. Ilaahay waxaan ka baryay wax ay ku farxaan Ilaahay inuusan tusin, ba iyo hog Ilaahay inuu gurigooda geliyo baan Ilaahay ka baryay. Kuwaas wejigoodana Ilaahay inuusan na tusin, kuraasay noo qabtaana inaysan jirin. Ummadda Ilaahay markay ka hor yimaadaanna wejiyadooda Ilaahay nacalad, nacalad wejiyadooda Ilaahay inuu ku ridaa. War adduunkii meesha u socda waad arkaysaan. Markaasaa annaga isku soo noqono. Kursi ay igu haysataa aadan sharaf ku raadsanayn, aad ku raadsanaysaa inaad sargaal ku dishid, inaad caaqil ku dishid. Kursi aadan sharaf ku helin yaad caaqil ku dilaysaa, caaqil yaad waxaad ku dilaysaa, maxaa la yidhahdaa, sargaal ku dilaysaa. Because waa kaa raayi, because Dani waa kaa raayi. Meesha aad kusoo kiisteen heedheh nimanka iyo diyaaradaha ku keeni jidheen aan kaaga soo dhameeyey, kaa soo siiyey, waa kaa raaye, waa kaa raayne. Nimanka argagixisa la daga lacagaha lagu siin jira oo dhanow soo idinkama rayn, soo Dani idinkama rayn. Idinka iyo gadigii nimankiina iyo waxa haystaan, soo Dani idinkama rayn, soo Dani idima qabsan. Wax allaale waxaa samaysaan qof walba waa idin ogyahay, qof walba waa idin ogyahay. Waa idinka. Maxaa loo qariyaa? Haddaad ilmo Diyaanow xalaaltihiin, xalaal horta anigu idinma dhahayo xaadhaan baa tiino. Nin iyo gabar wanaagsan baa iska kiin dhalay. Shayaadiin baa idin yuusgaraynaysa, waa shayaadiin. Waxbay idiin sheegeen been ah. Haddaa karti leedihin, karti haddaa leedihiin, si wanaagsan wax ku raadiya. Sar ciidan inta qortaan aad Puntland aad dabgelisaan, xaaraam caley, wallaahi idin ku guulaysanay. 20 sano ayaad ku qaadanaysaan dhaqaalaho oo niman xuna dhaqaalihiina ay qaadanayeen. Idinka iska daa markii dhinac la dhigee, niman Dhulbahanta leh oo Majeerteen leh oo Warsangali leh oo qolo walba leh intay qaadanayeen aan la ogeyn, laakiin idinka laydin yaqaanay, keliya laydin yaqaanay. Keligiinba halkaa wax walba idinkaga qornaayeen kaawdheh. Markaasina waxba qaban oo magaaladii dhan saa u faagfaag bahalagaleen bay noqotay. Puntland oo dhan bahalagaleen ay noqotay. Maanta bahalagalenkii aad ka dhigteen, weligan idinkoo qof qabta ma arkin, laakiin anigu Puntland baa idila joogo. Terrorize waa terrorize garaysan Puntland, baabuurtiina iyo ciidankaba waa laydinka baqay jiray. Haddana maanta markii meesha dhihi jira cid baa la dagaalna, sidee ku imaadeen nimanka Calmiskaada iyo adduunka ku yimaadeen? Weligin dowlad mau sheegteen in halkaa la fadhiyo? May, may. Maxaa ku fadhiya? Inaad kala goosataan miyaa? Odaga maryaha weyne adeerkiina nacla fakin iyo idinkona inaad kala goosataan. Halow halow, haddaba aan kuu sheego, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninka ku dhashay kor iyo ninka ku dhashay waa isaga mid. Gaalka meel walba gurka lay kala ahaan kara, qof soo qabanaya dhihi kara waryaa ka kac malihid halkaasna ma jirto. Shacabka ayaad waxaa damacdeen inaad bahala gelisaan, bahalagaleen u noqotaanoo aad kala tafaraaruqdaan. Haddaba dhegayso, wixii aad bahalagaleen ka dhigtaan waa laga siibi. Hadda haddaad is leedahay magaalooyinka u fadhiiso iyo jidadka u fadhiisana, taasna qorshaa loo samaynayaa, taana qorshaa loo samaynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baa qorshe loo samaynaya, qorshaa loo samaynaya. Markii qorshe loo sameeyana, wallaahi bilaahi tallaahi waa laydinkaga guulaysanaya. Ilaahay nacladiisana qof walba haddaad ka dambaysan ilmo Cismaan Diyaano, Haddaa ka dambaysaan, shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, walaalayaalo, sujuudda markaad dhigtaan Ilaahay u soo barya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas Ilaahay inuusan tusin hadday ka dambeeyaan dhibaatada ka socota Puntland iyo Soomaaliya, hadday ka dambeeyaan oo ogyihiin ilmo Diyaana ee dadka la shaqaysta, hadday ogyihiin, war waa xakaaray, war gaal ay dhalay aniga ima haysan karo. Waryaa, dhulkayga ma haysan karo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waryaa, ninka aniga maanta White House ka fadhiya aniga dhahaya Soomaaliya no nothing, nothing, waa ninkaan u fooday. Mana yeelayo waryaa, ma kaa yeelayo waryaa. Ilaahay usoo barya waryaa. Ma Ilaahay macid baa idinla og waryaa? Aniga waa idin sheegay waryaa, aniga waa idin istaagay waryaa. Idinkana dhinaciina qabta, sujuudda halkaa dhiga, Ilaahay barya. Ilmo Diyaana iyo nimanka la shaqaysta hadday dhaqaalo ku soo qaateen Soomaaliya gebagaba inay geliyaan, Ilaahay waxaad tiraahdaa: "Yaa Allah, 35 sano ka badan miyaan wadi karnaa? Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, meel walba waa nala ku ciriiriy, ciriiri baa nagu haysta, dhul aan joogayna ma jirin, hadda maba joogi karnaa, meel walbaa ka soconnaa. Yaa Ilaahow, Rabbi ow Raxmaan, waxa lacagta ku soo qaata, Rabbi ow Raxmaan oo naga qabo." War ma Ilaahay baad u malaynaysa inuusan idinka qabanay? War ma Ilaahay baad u malaysa inuusan idin maqlayn? Ha, wallaahi, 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 Ilaahay waana maqlaya, caza wajalla jalla wajalaal. Ilaahay un barin. War maanta waxaan adduunka dhan dhinaca u socdo oo maanta ay lays haysto ba annaga waxaan rabaa gadaasheeda in wax kale nala ku sii jeediyo ya oo dhulka iyaga barwaaqadaha nala kaga fadhiyo. Ha ha ha, isbigaa baryaaya, anaa idiin hadlaya. Share gareeya waryaaya, share, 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 ha baqinine, share waryaa. Maxaa u baqdaan? Maxaa laidinku leeyahay? Share, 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 sujuudana dhiga. Ilaahayow, Ilaahow, intaan ka badan, Ilaahayow, adduunka dhan baa nagu sheekaysta, adduunka dhan yar. Waxaan haddaa gab ah madaxuuna meel iska fadhiyo gab ah, markuu magaciisa ka furo Donald Trump baa uga soo baxo nacaynaya. Yaa Allah, maanu rag lahayn? Ma waana dad ahayn? Sidee lagu keenay? Sidee, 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 sidee? Baryada Ilaahayna aan samayno xoogna, waana iska celinaynaa meel kastoo aan joogno, meel kastoo aan joogno waa iska celinaa biidnillaahi kariim. Ha, dhammaantiin waa salaamantii Soomaali Maxamed ee meel kastaad joogtaan. Waa waashee. Puu! Hadday leeyihiin, hadday sharaf leeyihiin, yaa anigu farta ku mudan waxa weeye garaadka shaladani la joogay oo dhahayay: "War magiciisiyow, Muqdisho waxaad ka keentay firdhiyow ka daah." Amarka la siiyey Maraykanka oo Maraykanku u dilay ma ii sheegi kadhaa? Maraykankuse muxuu u yidhi? Annaga amar qaladaana la siiyey. Nimankaasi d d d d d nimankaasi naagahooda iyo magaciisigooda wasakdaa bay ku korsanhayeen, imana haystaan, imana matalaan. Ha, ayagaa xafiisyada loogu tagaya ayagoo boolisa. Maxaa ciidanka Maraykanka xafiisyada u geeyey? Waryaa, listen to me. Waxa indhahaygu arkaan yaa baan diidayaa inaan sii arko. Xasan Sheikh baana hadduuba waxaas u ogolaaday, korkiisa Ilaahay ka shubaya. Xasan Sheikh isaga iyo ilmihiisa yaa korkiisa Xasan Sheikh ka shubaya. Hadduu dadka ku fiirsaday in saa dadka loo sameeyo, in ciidamada inta la waxaysa la gabagabeeyey. Xasanow, Xasanow, Muqdishona waa aragnaa say u qaylinaya, caamiyo cagoole dhulkii aad ka qaaday. Xasanow, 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 sabab waxaad u noqonaysaa nin dambe Abgaala inuusan kursi ku fadhiisan. Sabab waxaad u noqonaysaa Muqdisho inaa caasimadda laga kaxeeyo oo bilaahi tallaahi ah, bilaahi tallaahi ah, waana dhacaysaa. Shalay waxaan arkaya san yaroo dhahaya wada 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 fari week, wada week man, markuu dhahayo nin kale la dagaala ma jiro, nin magaciisa kor baaba looga baxayaaye, yaaba dan iyo heela kale maa Mudug inta laga dhigo caasimadda, who cares? La yidhahdo Dani waa awoodaa ee ninkii soo raaci lahaa baa la rabaa, and he's doing it. Wuu samaynayaa. Mudug intuu caasimadda ka dhigo, inuu intuu isugu yeelo qolo walba soo waxee, ilaa asba waa qortaa, ilaa asba isagoo taagan buu maxaa la yidhahdaa, dastuurka bedelanaya.
Danina waa awoodaa inuu yidhaahdo Hirshabeelle keenso magaciisigaagii, xildhibaanadaadii Galmudug xildhibaanadaadii keenso, maxaa liya South West xildhibaanadaadii keenso, oo saa inta u qorto mubaasharax inuu ka dhigo, uu dhaha aniga waa kaas guddiga, waa ka hala wada qorto guddiga, maxaa liya nin walba guddiga ha keensado ninkii ugu jira, ninku doono, ninkii loogu foodo.